Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaanu macnaha baaq uga diraynaa, aanu Ilaahay u baryaynaa. Wax kaloo la baryaa ma jiraane, ka la baryaa waa Alle. Ilaahay baanu waxaanu uga baryaynaa inuu dadkaa dhibka haysata iyo kurbigaa ka soo qaboojiyo. Cid kale oo ka qaboojin kartaa ma jirto aan Alle ahayn. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa xukuumadda, asxaabta qaranka. Waa ogeydeen abaarihii ka dhacayay galbeed. Waa xukuumaddu way u heelanayd. Dalku intuu leegyahay mushaharkaa looga jaray lacag. Dee malaa barigu maaha Somaliland. Waxaa maraya annagoo ah gobolka Saraar, Sanaag, deegaankayagiina wuxuu sii socdaa Togdheer iyo Sool baa maraya halkan. Kii deegaanka ahaana waana dhaafay, hortaa bannaan bay isaga sii socdaan. Waxaan leeyahay asxaabta qaranka iyo xukuumadda, guddida abaaraha, musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay dee gobolku wuxuu ahaa Kulmiye. Waxaan u malaynayaa inaadan rabin wixii wuxu keenunbuu raacayaa, waa la baxsashuu u baahan yahay. Xukuumadda inteeda kale, wasiirka maaliyadda galbeedunbay waxgeysaa, Gabilay uma aha wasiir, dalkoo dhan bay u tahay. Ha ogaato inay dalkoo dhan u tahay. Haddii dee kalena dee ha sheegto taa tahay wasiir Gabilayaana. Guddida abaaraha maalmahanba waxay lahaayeen waxbaanu haynaa. Waar waxaa haysaa dee la soo gaadha ummadda baanu iyana aan leeyahay. Mid kalena waan leeyahay, aan kaga faa'iidaysanaya jaaniska ummadda. Macnaha wax kastaba Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay. Abaarahan iyo dhibtan waxa keena waa sakada, sida dee laynoo sheegay. Waar bal dadkana waxaanu leenahay ha ka bixiyaan xoolaha sakada. Yaa roobka waxaa la sheegay sakada marka la bixin waayo roobkooda ayaan waxbaba soo saarin. Wax kale maaha ee sakada roobkii iyo raxmaadkii idinka haysatee ka bixiya xoolaha sakada.